Gabdhaha waxaan u faa-iideynayaa heesto ciyaalka aan ukunta toosa cunin. Aniga Bushro waa ku yara qasbaa, way weyntahay Haashim, laakiin waa adag tahay inaan ku qasbo. Haashim kuma qasbi karo. Hadda male waxaan ma aaminaysaa, lix xabo waxaan ku daray ukuna iyo qaanda bur ah. Saasuu kuugu cunayaa ilmahaaga, ukunta xaggaasuu ka helaya. Asxaabey, waa idinla wadaagayaa. Waan ogahay ilmaha inay ukun u baahan yihiin, laakiin see ku siin karnaa? Xal waa inaa helnaa, ma ogtihiin? Xalkaasi waxa weeye wixii mala wax markaa u sameynay sidoo kale pancake markaa u sameynay sidoo kale ayaa uga buuxinaysaa. Waa iga talo, wallaahi alcadiim, waa idinla jeclaaday. Gabdhaha aanu cunin ilmaha ukunta xilligii la qasbaayo ma joogo. Iyada marmar waxaan dhahaa masti inaa cunto, haddii kale waxaas ma helaysid. Marka asxaabee, bakeeri mise wax yar oo bur ah iyo lix xabo ukun ah. Nayaarahan, waa idin salaamay gabdhahayga caashaqa iyo waran, ma fiicantiin? After gymka aa ka imaaday, mala waxaas xalaa idin duubay ah, waa idinkugu soo hormasaysaa ciyaalkaaga, ciyaalkiina uga faa'iidaan. Anyway, gymkaa ka imaaday, waa iska soo qabaysta, waa relax iska sameey, waa iska quraacday. Kadibna waxaan sameynayaa qado, qadaa boobsiinayaa. Sida caadi ahaantaba ciyaalka maanta digaaga u sameynayaa. Soo digaaga waxa aan kor kaga daraa rabaa inaan idinla wadaago. Tamaandhabaa soo qaata iyo qudaartaas ku jirto iyo toontaas aan jeclaho, dhexda marka lagu dhufto dhilmeysa, ma fahanteen? Laba qeyba u kala qaybiyaa, halkaasaa ku wadaritaa tamaandhada iyo qudaarta hadda isku shiidayo. Suugada ciyaalkana oo naga sameynaya insha Allah. Haddana waxaan isleeyahay digaaga korka oga dar oo wax yaroo jilicsan digaagu haba noqdo ah hoosta ciyaalka u gelinaysid. Marka waxaa iga yara adkaatay qudaartii igaga badatay, so waxaan ku daray tamaandho kale kor kaga daray. Anyway, digsigaasaa soo qaatay, waxaan ku shubayaa maraq digaag saa u taqaanaan. Kadibna waxaan soo qaatay bahal loogu talagalay digaaga. Kadibna ciyaalkeygan saliid waxba uguma kariyo, subagaasaa ugu sameeyaa. Kadibna digaagii baan saa u dhex dhigay. Marka waxaa sira gabdhaha dee hooyooyinka ee ciyaalka qudaarta aan cunin badanaha kaaga faa'iidaystaan. Digaagaas waxaa hoos kasoo baxay saaf sidaa lafta dhan iyo hilibka u kala raacayaan. Kadibna 20 daqiiqa ayaa bacda ku xiraya, hoosaan gelinaya. After 20 daqiiqo bacda koraan ka qaadaya. Waxaa weeye korkay ah ka shaaxidaan isleeyahay. Anyway, intii kale asxaabi, after 20 minute uu kan ku darnay, wataasaa digaagii. Kadib hadda waxaa sameynaya dhinaca kale u rogaya, ma fahamtee? Already wuu mututay, ma arkaysaa? You see, biyeeba dhalay waaye, dhib malaha, waa ku huurina. Maarata, way kala raacaya, farta kala raacaya. Hadda hilib baa halkaa ku dhegay, ma kusoo xoqayo because bahashaa ka baqaya inay igu soo go'do. Ma i fahamta abaayo? Ya saas baa hadda sameyni. Kadibna inay u shaaxidaa rabaa korka. Baasta cheese lahaa ugu sameynayaa, waa u saarsaaraya. Markaa guriga imaano, toddobada guriga joognaa insha Allah. Digaagaasaan siinayaa, saddexdaa soo wadaya, saddexdii barhka haska cunteeyaan, afartana guriga ka baxeena. Labada waaweynaa maanta activity ay leeyihiin. So next markay cuntada soo diyaara ayaas arkeena. Be right back. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Welcome back again. Maanta waa last day gymkayga because 4 days a week aan gym sameeya. As you know, baby, Ingiriis catiibana waa ku hadlayaa. Maanta aada iga taalaa. You know what, ladies? Abo abo, Ingiriis ayuu soo fakanaya. You know what, caadi ahaan dhaqankayaga horta soo dhawaaw. Haddaa channelkayga ku cusubtaa, welcome home sister, mise sister in law, mise eedo, mise habar yar, mise aboowe, mise abaayo, mise dumaashi, whatever aad tahay, channelkan kusoo dhawow. Waxaa kaa codsanayaa, haddaa channelkan ku cusub tahay, kusoo dhawow, like-ta iyo commentigana hanagana baqeelin. Waxaan idinka codsanayaa asxaabteeda dhammaantiin, waxaa afka lasii gelaynaa 10K. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtaada igu share garaysid iyo wixii aa isdhehaysid Suleeqo waa laga faa'iideeya, dadka day u baahan yihiin. Share my YouTube, 10K is coming soon. So asxaabe, marka halkaas markaa kusoo dhameeyo. So maanta the last day of gym, 4 days a week is enough. Alxamdulilah, waan soo sameeyey. Waxaana dareemayaa, ma fahanta, the one and only. Horta kalsooni badan waa inaa isku qabtaa. Kalsooni horta waa inaan leedahay.
Kalsoonida ka soko waa in aa, maxaa la dhahaa, jirkaaga suu Ilaahay kuugu sameeyay aa ku kalsoon tahay, aa ku qanacsan tahay. Ilaahay bili-aadanka jirkiisu isku si kamoo dhigin. Gabadh baa jirkeeda dhaqso ka baxayaa baruurta, gabadh buu jirkeeda dhaqso ka baxeen, laakiin waa inaad taqaanaa kartideeda aad leedahay, meesha jirkaaga aad dhibsanaysid inaad hagaajin kartid. Baa macaan inaad ku hagaajin kartid. Ma aha mindi iyo qalitaan iyo Turki aad, waa inaad ku hagaajin kartid gymka. Hadda guriga markuu saa isku dhex daadsan yahay, asxaabe, ee markuu tootoosan yahay kee qurux badan? Markuu tootoosan yahay. Jir qurux badan Ilaahay wuu ku siiyey, hooyo gabadhay kaa dhigay, ilmaha adduunka aad keentay. Jirkaaga sidii hore ma ahaanayo, laakiin jirkaaga nafaqeey, training-na sii. Bil ka hor dharkayga gymka hore iima geli jirin. Mana raba dhar cusub inaan soo gato. Waxaan rabaa dharkaygii intii uusan miisaankan ugu soo kordhin aan xidhan jirin inaan xidho. Alxamdulilah, finaanada sawirkeeda halkaa idin soo saaray maanta ay xidhantay. Anyway, ladies, let's talk about attentionka dumarka Soomaalida ee raadiya. Attentionku laba u kala baxaa. Attention social media aa rabtid inaad dadka ka heshid, wax soo jiidasho aad samaysid ee dadku kugu mashquulaan, channelkaaga uu kuu kaco, iyo attention waxaa jira ee dumarku jecel yihiin. Marka social media halkaa noo yara dhig, waa ka hadli doonaa. Attentionka xabadaa rabaa inaan ka hadlo, xabadaas oo ah ani hadda
Videoga intaasaa kusoo ekenaya. Aada u degdegsanahay, beriya inta dhiman attention ka hadlayna. Waxay noqotay inaan cararo, ciyaalka soo kaxaysta. Next to be continue.